Taariikhdu maanta waa 6da Sebtembar, waa maalin Sabtiya, 2025-ka. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka dambeeyey ee Soomaalida naga soo gaadha. Daawasho wanaagsan. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada Somaliland oo lagu dilay magaalada Hargeysa, islamarkaana meydkiisa laga helay hotel uu deganaa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada wararka, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wafdi uu hogaaminayay waxa ay booqasho ku tageen magaalada Gabiley, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Qodobkaasna, qodobada iyo qodobo kaleba warka ayaanu idinku faahfaahin doonaa. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas ayaanu warkeena ku faaqidi doonaa. Daawasho wanaagsan. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga helay meydkiisa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Xuseen Cabdi, islamarkaana ka soo jeeda magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Dilkan ayaan la garanayn cid alla cid ka dambaysay, maadaama qolkii uu ku jiray hoteelkii uu hurday laga helay meydkiisa, islamarkaana ay soo gudbiyeen warbixinta maamulka hoteelku. Sarkaalkan ayaa waxa uu deganaa hoteelka magaciisa la yidhaahdo Xaaji Ibraahim Hotel oo ku yaala magaalada Hargeysa. Sarkaalku waxa uu ahaan jiray mujaahidiintii SNM u soo dagaalamay ee xoreeyey Somaliland, islamarkaana waxa uu ka mid ahaan jiray ciidamada booliska, kadibna waxa uu kusoo biiray ciidanka qaranka. Axmed waxa uu ahaa nin caan ka ah magaalada Ceergaabo, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa raggii xisbiga Waddani u xil saartay nabadeynta magaalada Ceergaabo waayihii u dambeeyey. Waxa kale oo uu ka mid ahaa xubnihii u halgamay xisbiga Waddani in madaxweyne Ciro uu kursiga fuulo. Ciidanka booliska Somaliland ayaa iyagu sheegay inay ku jiraan baaris, islamarkaana ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay ka warsugaan booliska intay ku jiraan baaritaankaasi. Boolisku waxaa kaloo ay sheegeen in meydka xabad ay ku taalay, islamarkaana laga ag helay baastoolad dhinac taalla. Meydka xabaddu waxa ay kaga dhacday madaxa. Dilkan ayaa ilaa hadda la garanayn in uu ahaa mid qorshaysan iyo in uu isagu isdilay. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka hoteelka ay sheegeen in meydku dhowr cisho uu yaalay qolkiisa oo ay mar dambe ay ka war heleen, kadibna booliska u gudbiyeen. Waxa kale oo ay sheegeen inuu ka soo guuray hoteel hore oo la odhan jiray Xidig Hotel, islamarkaana uu ku cusbaa hoteelkooda. Magaalada Hargeysa ayaa waayahan dambe waxaa ku soo badanaya dilalka qorshaysan ee aan la garanayn cidda falka ka dambaysay, iyadoo ilaa hadda qaar badan aan lahayn ciddii dilalkii lasoo dhaafay baryihii dambe u dambeeyey Somaliland magaalada Hargeysa aan la garanayn meel alla meelay jaan iyo cidhib dhigeen dadkii ka dambeeyey dilalkaasi. Dhinaca kale, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ninkani uu xidhiidh la lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku lug lahaa falal argixiso oo ka dhacay Puntland, islamarkaana ay hay-adda nabad sugidda Puntland ay ka dambeysay arrinkiisa. Waa warar iyagu baraha bulshada laisla dhex yaacayay, balse hay-adda nabad sugidda Puntland ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay arrintaasi, islamarkaana beenisay warkaasi inaanay iyagu ku lug lahayn, sheegana inay tahay war aan sal iyo raad toona lahayn. Waxayna sheegeen inuu yahay war doonaya in ay dadka isku diraan, islamarkaana waxay sheegeen inay Somaliland ay leeyihiin xiriir sidoon oo wada shaqayneyd. Lama garan karo dilalka noocan ah ee hadda kusoo batay noocooda Somaliland. Waa wax aad loola yaabo amniga Somaliland oo khatarta intaa la eg ku sugan, balse waxaa jawaabta looga baahan yahay ciidamada qaranka Somaliland ee amniga suga iyo dowladda Somaliland sababaha keenay arrimaha noocan oo kale ah.
Waxaa ilaa imika lala yaaban yahay dilalka noocan ee qorshaysan xaggee bay ka yimaadeen? Ma markii dowladda xisbiga Waddani ay la wareegtay ayaa waxaan oo dhammi ay gudaha soo galeen? Waa wax wacdaraha cajiibka ah ee lala yaaban yahay. Dhinaca kale, waxaa kaloo jira iyagu sirdoonno lagu sheego inay ka soo jeedaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay soo buuxdhaafiyeen gudaha Somaliland, kuwaasi oo iyagu siyaabo kala duwan qorshayaal gaara oo ay leeyihiin ka fushada. Waa sidaa dadku ay wararka kusoo gudbiyeen, balse wax xaqiiq ah ma hayno arrintaasi ku saabsan. Waxaase ayandaraa shacabka Somaliland ayaa waxay ahaan jireen iyagu kuwa aada u feejigan oo islamarkaana ka hortaga fal kasta oo argagixiso iyo cid kasta oo ku kacaysa. Markiiba waa ay soo qaban jireen qofka hadduu hotel joogo iyo hadduu bannaan marayo, ficil kasta uu qabanayaba waa ay ku qayrin jireen, markiiba booliska ayay u dhiibi jireen. Balse hadda arrintii waxay noqotay sida Muqdisho oo kale, waa laisu aamusaa oo cidna dheg jalaq isuma siiso, cidina dan kama gasho haddii qof la dilayo iyo haddii qof la cunayo toona. Wixii warara ee kasoo kordhaa dilka Axmed Xuseen Cabdi dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa wararkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa isagu booqasho ku marayay gobollada dalka baryahan dambe, islamarkaana waxa uu booqasho ku tegay maanta magaalada Gabiley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Madaxweynaha oo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey waxaa ka hortegay shacabka magaalada Gabiley, waxa ayna uga hortageen waddada laamiga markay uu soo gaaray madaxweynuhu, halkaasi oo ay caleemo qoyan ay luulayeen iyo calaamaba. Waxaa halkaasi soo dhaweeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka intaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ballan qaaday ololihiisii doorashada in gobolka Gabiley uu u aqoonsan doono gobol buuxa, islamarkaana uu siin doono sharciga gobolnimada. Balse hadda waxaa loogu fadhiyaa marka ay kulmaan bulshada iyo waxgaradka reer Gabiley madaxweynaha in uu u ballanqaadkii uu sameeyey uu fuliyo iyo in kale. Waa mid hortaala madaxweynaha, jawaabna looga fadhiyo. Madaxweyne Ciro waxa uu ku leeyahay asxaab fara badan xisbiga Waddani uu hogaamiyo, halkaasi oo ay cod fara badan ay siiyeen markii doorashada uu u tartamayey kursiga madaxweynaha doonaa. Balse waxaynu ogaan doonaa halka uu madaxweynuhu gaarsiiyo gobolnimada Gabiley ay ku hamiyeyso. Waa tahay daawadayaal, warkeena maanta intaas ayuu nagaga dhan yahay. Intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo ah Mustafa Cabdullaahi. Haddaba fadlan hanaga ilaawina liketa, shareka iyo commentka, maadaama aanu hawsha miidiyaha aanu ku kicinayno. Waad mahadsantihiin. Sidaa iyo ismaqal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.